Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Iiraan dabagal ku hayso basaasiinta Ingiriiska? Muxuuse yahay doorka Taalibaan ee arrimahan la xiriira? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay ciidanka Israa'iila ku dhawaaqeen inay ka qorsheynayaan Gaza? Maxaase loogu yeeray dabin dhiig cusub? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaa barnaamijka falaqaynta wararka caawa ku lafaguraynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online. Ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadka arrimahan oo dhan ku saabsan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qorshaha cusub ee halista ah ee Israa'iil ka wado Gaza, balse waxaan inoogu bilowda ugu horeyntii, muxuu yahay wargeyska The Telegraph waxyaabaha uu ka qoray ee kasoo baxa magaalada London, waxyaabaha uu ka qoray sida Iiraan u dabagashay una daba socoto basaasiinta Ingiriiska ah, muxuuna yahay doorka Taalibaan arrimahan ay ku leedahay?
Wargeyska afka dheer ee waddanka Britain ka soo baxa ee Telegraph la yiraahdo ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah iyo kuwa Afghanistan ah oo daboolka ka qaaday in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan canaasiir looga shaki qabo inay xiriir la leeyihiin ciidamada sirta ee waddanka Britain. Waxa ay isku dayayaan in ay isticmaalaan liis si qarsoodi ah loogu gudbiyey oo ka soo baxay ama laga soo helay ciidanka difaaca waddanka Britain, kaasoo Iiraan ay ka heshay waddanka Afghanistan iyo maamulka Taliban. Afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa hadda u safray magaalada Kabul ee caasimadda u ah waddanka Afghanistan toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna wadaxaajood kala yeesheen dowladda waddanka Afghanistan iskaashi xagga amniga ah. Heshiiskan amniga ayaa looga gol leeyahay in macluumaadka sida qarsoodiga looga helay dalka Britain ee ka kooban magacyada dad u dhashay Afghanistan oo magangelyo siyaasadeed ka dalbaday waddanka Britain, oo ay ku jiraan dad hore askari u ahaan jiray oo u shaqeyn jiray ciidamada Britain iyo xubno ciidamada gaarka ah ee Britain ka tirsanaan jiray. Saraakiisha Iiraan ayaa doonaya inay liiskaasi u isticmaalaan in ay ku xirxiraan dad looga shaki qabo inay basaasiin yihiin, loona isticmaalo wadaxaajoodyada Britain ay Iiraan la gelayso inay kula gorgortanto wadamada reer galbeedka marka laga wada hadlayo barnaamijka nuclearka. Dadka liiskan ku jira ayaa la aaminsan yahay in ay u carareen waddanka Iiraan ayagoo ka baqayay inay dhibaato kala kulmaan Taliban kadib markii ay awoodda uu waddanka la wareegeen. Xuduudka Iiraan ciidamada jooga ayaa waxay gacanta ku dhigeen tiro ka mid a dadkaasi, waxaadna moodaa in qaar badan ay xabsiyada ku jiraan.
Waa gartay. Marka maxaa ku dhacay dadka lagu xiray gudaha Iiraan? Sideese Taalibaan uga faa'iidaysanaysaa xaaladdan?
Qaar ka mid a dadka la xiray ayaa lasoo daayay kadib markii la xaqiijiyey in ay hore askar ugu ahaan jireen waddanka Afghanistan, halka qaar kalena xabsiga ay ku xiran yihiin. Taliban ayaa waxa ay ka dalbeysaa waddanka Iiraan in si rasmi ah uu aqoonsado inay yihiin xukuumadda rasmiga ah ee waddanka Afghanistan, taasoo dhalinaysa in lasoo gudbiyo liis dib u eegis lagu sameeyey loona soo gudbiyo ciidamada ilaalada kacaanka, sida laga soo xiganayo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan waddanka Afghanistan, inay suuragal tahay in Iiraan ay aqoonsato waddanka Afghanistan, taasna ay door weyn ka qaadan doonto go-aanka marka laga gudbo in kooxo ka mid a waddanka Iiraan gudihiisa lagu eedeynayo in qaxootiga waddanka Afghanistan si xun loola tacaamulo ama loola dhaqmo. Xamdullah Fitr oo ah ku-xigeenka afhayeenka xukuumadda Afghanistan ayaa beeneeyey in loo baahan yahay in dokumentiyaashaasi laga helay ilo xagga Britain ah in la isticmaalo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ay haystaan macluumaad aada u tafatiran oo wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada sirta kulligood gacantooda ku jira, inaan loo baahnayn dokumentiyo Britain laga soo xaday ama laga helay, ayuu sheegay mas-uulkaasi.
Waa gartay. Waa maxay faahfaahinta soo baxday 2022-kii ee ku saabsan dadka reer Afghanistan ee la shaqeynaya Ingiriiska? Sideese waddanka UK uga jawaabay arrintaasi?
Muddo ilaa hadda bil laga joogo, warbaahinta Britain ayaa ku warramaysay in faahfaahinta in ka badan 100 muwaadin oo Britain u dhalatay oo ay ku jiraan basaasiin iyo ciidamo gaara in qaybtooda iyo magacyadooda la kashifay kadib markii sanadkii 2022-kii wasaaradda gaashaandhigga macluumaad laga jabsaday. BBC-da iyo warbaahinta kale ayaa ku warramay in macluumaadkaasi ay ku jireen macluumaad khaas ah oo ah rag ka tirsanaa ciidamada sirta ee waddanka Britain ee MI6 la yiraahdo iyo ciidamada commandoska ee waddanka Britain ee la yiraahdo SAS inay ku jireen liiska. Xaaladdaasi ayaa waxa ay dhalisay in xukuumadda uu madaxda ka ah xisbiga Conservative-ka uu bilaabo barnaamij qarsoodi ah oo in ka badan 16,000 oo reer Afghanistan ah la raro. Kharashka ku baxayna waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 2 bilyan oo dollarka, 2 bilyan oo pound oo u dhiganta 2 bilyan iyo 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain John Healey ayaa raaligelin jeediyey, isagoo hoosta ka xariiqay in dadka magacyadooda la gudbiyey ay ku jireen xildhibaano ka tirsan xukuumadda Afghanistan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ciidamada oo taageerayay Afghanistan dadkeeda qaxootiga ah. Sida laga soo xiganayo wargeyska Telegramkana, dowladda Britain ayaa si qarsoodi ah dadkaasi ku siisay magangelyo siyaasadeed 24,000 oo askari oo reer Afghanistan iyo qoysaskooda kadib markii warbixintan qarsoodiga ay baxday.
Waayahay, waa maxay falcelinta dowladda Afghanistan ee barnaamijka qarsoodiga ah ee Britain? Sideese Taalibaan uga hadleen dadka reer Afghan ee la shaqeeyey ciidamadii reer galbeedka?
Iyadoo taa laga jawaabayo ayaa xukuumadda Afghanistan waxa ay ku dhawaaqday inay mar hore xirxirtay, daba socodna ku samaysay dadkii reer Afghanistan cid kasta uu yahay ee xiriir kala lahaa barnaamijka Britain.
Dhanka kale, hogaamiyaha Afghanistan Hibatullah Akhundzada oo waddanka Afghanistan hadda ninka mas-uulka ugu sarreeya ka noqday sanadkii 2021-kii ayaa cafis guud u fidiyey dhammaan dadka reer Afghanistan oo muddo 20 sannadood ah xilligii uu dagaalka socday la shaqeynayey ciidamadii ajnabiga ahaa iyo xukuumadihii hore ee Afghanistan.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegi doono faahfaahin ku saabsan qorshaha cusub ee ciidanka Israa'iil ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Gaza, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waxaynu soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka. Waaya Maxamed, ugu horeyntii, maxay ciidanka Israa'iil ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay sameeyaan, sideese loo fulinayaa?
Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan inay xoog ku barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza, una barakiciyaan koonfurta marinka Gaza, taasoo qayb ka ah qorshaha ay Israa'iil isku dayeyso inay Gaza ku qabsato. Tilaabadan ayaa si ballaaran waxa uu cambaareeyey caalamka. Afhayeen u hadlay ciidanka FJ Andori ayaa ku andacoonaya bayaan uu soo saarayna ku sheegay in ciidanka ay bilaabi doonaan in tendooyin loo ogolaado iyo guryo macmala in la soo geliyo marinka Gaza, kadib markii dadkii ay ku barakaceen dagaalka labada sanaad ku dhowaad ka socday. Wuxuu ku andacoonayaa afhayeenka in agabkaasi la keeni karo oo ay kormeerayaan hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale caalamiga ah, waxaanay kasoo geli doonaan checkpointiga la yiraahdo Karam Shalom oo koonfurta marinka Gaza ku yaala, kadib markii si weyn loo baaro. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kaloo samafalka ah ayaanan soo saarin wax wara oo arrintan la xiriira. Hadalkan Israa'iil ka soo baxay militarigeeda ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii Israa'iil warbaahinteeda oo ay ku jiraan warbaahinta rasmiga ee dowladda ee Kan la yiraahdo in ay ku warrameen in ciidamadu ay isu diyaarinayaan inay dardargeliyaan weerar xoog leh oo looga gol leeyahay in marinka Gaza ay Israa'iil ku qabsato. Wargeysyada Haaretz iyo Yedioth Ahronoth ayaa iyana sheegaya in ciidamada Israa'iil awaamiir hore loo siiyey oo ay si weyn ugu diyaar garoobayaan dagaal xoog leh inay ku galaan marinka Gaza. Hase ahaatee arrintaasi ma dhici doonto ka hor bisha Sebtembar.
Waayahay, sidee mas-uuliyiinta reer Gaza uga jawaabeen sheegashada Israa'iil ee ku saabsan teendhooyinka iyo gargaarka? Maxaase loogu yeeray dabin dhiig cusub?
Israa'iil andacoosho ay ku andacoonayso in dadka rayidka u ogolaanayso teendhooyin ma aha wax weyn tari kara. Waxay isku dayeysaa inay dembiyadeeda ku qariso oo ay ku barakacinayso dadka Falastiiniyiinta ah iyo dembiyada ay hore u gashay ee xasuuqa ee marinka Gaza ka dhana, sida uu hadalka u dhigay Ismaaciil Tobete oo ah agaasimaha xukuumadda Xamaas ee warbaahinta marinka Gaza. Wuxuuna digniin ku bixinayaa in deegaanada Israa'iil ay ku tala jirto in laga dhiso teendhooyinkani lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta inay noqon doonaan goob cusub oo dadka Falastiiniyiinta lagu laayo, sidii hadda ka hor ka dhacday teendhooyinkii laga sameeyey Almawasi ee galbeedka Rafax iyo Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza.
halkaasoo in ka badan 1,500,000 oo Falastiiniyiina la isugu geeyey kadib markii ay ka barakaceen dagaalka, taasoo u taagan baa leeyahay dembiye cusub oo dagaal ee ka dhanaa iyo dembiye ka dhana bini aadanimada, sida ku xusan xeerarka Jineeba ee bini aadanimada iyo xeerarkii Rome ee maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Israa'iil dadkaasi haddii halkaas isku tagaan waxay rabtaa inay leyso, siduu u dhigayo mas-uulkaasi.
Waayahay, waa maxay siyaasadda nidaamsan oo Gaza dadka laga saarayo ee Israa'iil damacsan tahay?
Madaxa warbaahinta magaalada Gaza Toobte ayaa waxa uu sheegayaa qorshahaasi lagu wareejinayo dadka Falastiiniyiinta inay qayb ka tahay siyaasadda la rabo in Gaza dadkeeda loogu barakiciyo, iyadoo lagu marmarsiyoonayo dadkaasi inay si ikhtiyaara u barakacayaan, loona ogolaan doonin inayna dib ugu soo noqdaan si loo go'doomiyo. Maalintii Arbacadii, banduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu ansixiyey waxa uu ugu yeeray fikir dhexe oo ah Israa'iil inay xoog qorshe ay dib ugu qabsanayso marinka Gaza oo dhan la meel marinayo, oo uu ku jiro in weerar lagu qaado xaafadda Zaytuun ee koonfurta marinka Gaza, halkaasoo ciidanka qaybtiisa 99aad ay diyaar ku tahay oo mar horeba la geeyey. Toddobaadkii lasoo dhaafay, golaha amniga ee Israa'iil ayaa ansixiyey qorshaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in xoog lagu qabsado marinka Gaza oo dhan, taasoo caalamka oo dhan cara ka dhalisay. Mudaaharadyo waaweynna Israa'iil gudaheeda ayay ka bilowdeen, waxaana digniin lagu siiyey Israa'iil in ay dadka Falastiiniyiinta dil ku xukumayso, sidoo kale dadka maxaabiista Israa'iil laga haystana ay dil ku xukuntay. Qorshahan ayaa u muuqda in uu bilow u yahay in marinka Gaza oo dhan ay Israa'iil la wareegto, iyadoo rabta 1 milyan ku dhowaad dad ah inay koonfurta u barakiciso iyo magaalooyinka ku hareeraysan. Kadibna waxay isku dayeysaa in ay xaafad xaafad u weerarto marinka Gaza. Wejiga labaadna waxa uu noqonayaa in xeryaha qaxootiga ah ee bartamaha marinka Gaza ku yaala inay weerarto oo ay ka dhigto waxay burburiso iyo waxay xaaqdo. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusin haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.